Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xog weyn oo laga helay weerarkii lagu qaaday godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, bilow ilaa dhammaad halkay Muqdisho ka soo galeen, caddaymo xooggan oo lasoo bandhigay iyo muuqaallo kooxda diyaargarow ku jirta. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Saraakiil ka mid a kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa jagboontiyada amnigooda suga oo xabsiga la dhigay kadib qaraxii godka Jilicow. Meeqa ayaa la xiray sargaal? Xogta wadooyin sidoo kale muhiim oo dib loo xiray, warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana wuxuu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu sidoo kale bogaadiyey doorka wadahadallada Kismaayo. Warbixin kaloo ku saabsana waan eegi doonaa, iyo ciidankii ugu xoogganaa oo tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan ee habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 5-ta bisha Oktoobar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha warbaahinteena. Soo dhawaad. Muuqaalada kaamirooyinka CC ee markaasi ku xidhan jidadka muhiimka ah iyo meelaha laga soo gala caasimadda ayaa qabtoo duubay muuqaallo muujinaya kooxdii ee xalay weerarka ku qaaday abashala gelinkii dambe weerarka ku qaaday xarunta godka Jilicow ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, kooxdaas oo ka koobnaa 7 xubnood sida lagu sheego warbixinta. Macluumaadka dheeraadka iyo xogaha muhiimka ah ayaa laga helay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen shalay gelinkii dambe godka Jilicow oo ah xarunta baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NIS. Weerarkan ayay kooxda Shabaab ku soo qorsheen si ka duwan weeraradii hore, iyagoo adeegsada xeelad cusub oo ay markaasi ku qaldeen hay'adaha ammaanka dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii ay isku soo ekaysiiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ayna isticmaaleen darees, waa dareeska ciidanka Duufaan iyo astaantooda oo ay ku buufiyeen gaari Cabdibile oo ay u adeegsadeen qaraxa koowaad ee lagu furay birta labaad ee laga galo godka Jilicow. Xooraanka iyo xogaha hordhaca waxay sheegayaan in ragga weerarkan fuliyey gaarigoodu magaalada uu ka soo galay dhinaca gobolka Shabeellada Hoose isla saacado kooban intuusan qaraxu dhicin ko, waa intuusan qaraxu dhicin ko, waxayna si caadi ah uga soo gudbeen jagboontiga koowaad ee laga soo galo ee Ex Control Afgooye, kadibna waxay soo abbaareen gudaha oo ay ka fuliyeen weerarkooda oo ahaa bartilmaameedka koowaad ee aadka looga shaqeey. Muuqaalada la duubay iyo sidoo kale xogaha la helay waxay muujinayaan in gaariga ay wateen ragga fuliyey weerarkan uu ahaa, yacni ay saarnaayeen 7 nin oo lagu daro darawalka isqarxiyey, kuna soo mareen bara kontarool oo kala duwan, ayna ciidanku markaasi ku qaldeen dareeska iyo astaanta gaarigoo ahayd miday u adeegsadaan ciidanka Duufaan ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxay u suurto galeen in gudaha ay usii gudbaan in godka Jilicow ay xero markaasi ku dhex leeyihiin ciidanka Duufaan ay gudaha u galaan, taas oo keentay inaan laga shakin lana baarin gaarigooda, kadibna uu ku qarxay albaabka hore, waa albaabka labaad halka laga galo birta labaad ee godka Jilicow. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed dhowaan ay soo saarta ku sheegtay in hadda kadib loo baahan doono in la baaro gaadiidka ciidanka dowladda si loo hubiyo cidda saaran guud ahaanba. Tani waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo hubin iyo xakamaynta gaadiidka lagu rinjiyeeyey midabka ciidamada qalabka sida ee gudaha caasimadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa dowladda. Sida muuqaalkaba ka arkaysaan, dowladdu waxay tilmaamtay in weerarkaasi uu ahaa mid markaasi daldaloolo amni oo u baahan in si degdega wax looga qabto, gaar ahaan ilaalinta gaadiidka, hubka ciidamada iyo maaraynta wadamarista gudaha magaalada Muqdisho si looga hortago dhammaan dhagarta cadowga oo marba adeegsanaya xeelad cusub. Xukuumadda ayaa sidoo kale dhankeeda sheegtay in weerarkan ee uu dhacay uu ahaa mid ay kooxdan uga jawaabaysay guulihii ciidanku ay ka gaareen furmaha dagaalka, gaar ahaan tii ugu dambaysay Awdheegle. Sida muuqaalada CCTV guba ay duubeen, hal meel ayaa lagu istaajiyo kaliya, waa hal checkpoint ayaa lagu istaajiyey, kaasina wuxuu ahaa jam waddada ka jiray ayay ka istaageen oo kaliya.
Ka soo bilow Ex Control Afgooye ilaa Godka Jilacow ma jirin goob kala istaageen. Dabcan ay wateen awood iyo sidoo kale xawaaran ay ku socdeen, iskana dhigayeen ciidanka dowladda. Qaabka ay gaariga u koreen marka la qiimeeyana laga dheeha karay inuu jiray yacni qaladaad aada u weyn oo ah yacni muuqaalada qaar marka la qiimeeyo qaabka u saarnayn gaariga, xubnaha dagaalka galay ee dagaalka ku dhintay iyo qorshahooda. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbedello inay jiraan yacni u baahan xaqiijin. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal, saraakiil ka mid a laamaha amniga dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku qornaa jagboontiyada muhiimka laga hubiyo gaadiidka, ayaa xabsiga la dhigay sida xogaha hadda hordhaca sheegayaan. Sababta loo xira ayaa lagu sheegay inay tahay in ay feejignaan muujin waayeen gaarigu xilligu waddada marayay iyo sidoo kale inaysan samayn go'aano ku saabsan wargelin. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in laga qaado doono hadda wixii ka dambe go'aan. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin degdeg oo dib loogu xirayo jidadka muhiimka. Sidoo kale wadooyinka soo gala Godka Jilacow ayaa la xiray guud ahaanba, waxaana gudaha ka socda sida saraakiishu sheegeen dib u dayactir, habayn iyo sidoo kale in yacni burburkii soo gaara laga saaro guud ahaanba. 86 maxbuus ayaa ku xirneed Godka Jilacow, intaba gacanta lagu haya hadda sida warbaahinta dowladda lagu faafiyaba ama saraakiishu sheegeen. Sidoo kale ma jirto xog rasmi oo laga soo saaray khasaaraha dagaalka uu geystay, dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa qaada tallaabo culus oo la xiriirta weerarkaas, waxaana xarumaha Godka Jilacow waddooyinka soo gala lasoo dhoobay ciidamo xooggan oo la xiray qaarkood waddooyinka muhiimka ku yaala ee bartamaha caasimadda. Ciidamada ayaa markaasi celinayay dhammaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, mootooyinka ka shaqeeya gudaha caasimadda, taasoo keentay in shacabku ay lugeeyaan. Waxaana loo xaqiijiyey in sababta loo xiray ay tahay ee si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka, maadaama shalay gelinkii dambe uu dhacay weerar ismiidaamin ku bilowday oo nabadiidku ay qaadeen. Waddooyinka xiran ayaa waxaa ka mid a iskooska Sanca, Jardiinka, Sinai, Florensa, Aadan Cadde, Howlwadaag, KBB, ee iskooska Carwada Qaranka ee Taleex, ee Tarabuunka, iskooska Banaadir iyo waddooyinka kale soo gala madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaan lagu jaray gaadiidka dagaalka. Sidoo kale waxaa la xanibay dhaqdhaqaaqa gawaarida habeenkii gasha dekada weyn ee Muqdisho, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku xiran ee qaybo ka mid caasimadda. Arrintan ayaa keenta saxmad dhinaca kale ah oo shacabku ay dareemayaan. Weerarkii shalay lagu qaaday Godka Jilacow ayaa dhaliyay tuhun xooggan, maadaama ragga fuliye ay wateen dareeska ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa baahida degdega loo qabo hubin iyo xakamayn dhab in lagu sameeyo dhammaan dhinacyada amniga. Dhinaca kale, xubnaha xabsiga la dhiga ayaa la sheegay in iyaga qudhooda Baariis ay ku socoto, taasoo ah qodobo looga jawaabayo ee in la sameeyo dabagal ka gudaweynkii hore. Dabcan argagixisadu markaan adeegsanayaan falsafado marla araga oo ay u arkaan inay guul ku gaari karaan. Waa hagaag. Wararkaasi waxay ka soo korra waanigi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday madasha mucaaradka. Wuxuu yidhi madashii calaacalku waxay Xamar uga safreen dal kale oo shirar ay ka abaabuleen iyo caqabado hor leh kuna horgudboon safarka madaxweynaha Kismaayo inuusan hirgelin, balse taa waa ku guuldareyseen. Waxaana hadda ay isku dayayaan wadahadalku inuusan guulaysan oo aan heshiis la gaarin, waxaana la rajaynayaa inaysan yacni ku guulaysan ayuu yidhi. Shan fadhi oo wadahadal ayuu madaxweynuhu madashaasi ugu fidiyey madaxtooyada. Intoodii ay dhabta ka ahayd waa la heshiiyey, kuwii ajandayaasha watayn way diideen. Ayagana halgankoodii wuxuu ku soo idlaaday saldhiggii Wardhiigle markii ay weerareen. Xamar waxaa ka jiray oo lala tacaalay ciyaal weero, waxaa haddana soo baxay waayeel weero ah ama waayeel weero, iyagana waa la xalinaya. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi oo madasha ugu yeeray ciyaalo weero inay la mid yihiin, haddana ay yihiin waayeel weero, sida uu sheegay isagu. Waa hagaag. Dhinaca kale, xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo xiray ciidankii ugu xoogganaa oo Gorgora, kuwaasoo loo soo xiray tababar.
Ciidankaas ayaa noqon doona guutooyin cusub oo ka mid noqon doona ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda ayaa ka qayb galay madasha. Wasiiro uu ku jira wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, taliyaha ciidanka dhulka iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale goobjoog ahaa, iyo saraakiisha Turkisom ee Soomaaliya. Muuqaalkan daawo Fiqi oo hadlaya.
الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, wasiirka waxbarashada, safiirka, kusimaha safiirka Turkiga, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka taliska ciidanka Turkiga ee dalka Soomaaliya jooga, Generaal Sabaxatiin, dhammaan saraakiisha kale iyo akhyaarta halkan joogta, ciidamadeenna sharafta leh ee qalinjabinaya iyo eheladooda oo halkan jooga, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn ayay ii tahay maantay inaan xaadirno maalinkan weyn ee ay dalkeenna u soo baxayaan ciidan cusub, dhiig cusub oo wiilashiisa iyo gabdhihiisa ka mid ah ee diyaarka u ah, u tababartay inay naftooda iyo dhididkooda iyo dhiiggooda u bixiyaan difaaca karaamada, midnimada, madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ciidan, Allahu akbar! Kor ha loo yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dufcadda cusub ee ciidamadeenna kumaandoosta ee Gorgor ee maantay halkan ururadeedu ka qalinjibinayaan waa qayb ka mid ah oo ku biiraya ciidamadii horay dhiiggooda u bixiyey ee dalka ka shaqaynayay. Waxay u joogaan ciidankan una dhaarteen maantay inay fidiyaan awoodda dowladnimada, inay cadowga dalka Soomaaliyeed, midka muuqda iyo midka aan muuqanba, ay dalka ka qabtaan, iyo inay sharafka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda ilaaliyaan. Dadkeennu waa nugul yihiin, bulshadeennu waa nugushahay. Wiilasha halkan jooga ee 20 jirada iyo gabdhahuna waxay dhasheen dalkeenna oo duruuf gaara ku jira. Wiilashiinni iyo carruurtiinna halkaa laga yaaba qaarkiin inay joogaanna inay duruuftan ku sii jiraan. Waxaad maantay u tababarateen, ku dhaarateen, ku ballanteen in carruurtiinna iyo carruurta kaleba aysan ku sii jirin duruufta idinku aad ku dhalateen, oo cadowga tabarta daran aad dalka ka qabataan. Maantay waxaad ka soo wareegaysaan garoommadii tababarka, waxaadna u wareegaysaan saaxaadka sharafta iyo gudashada waajibka. Waxaa idin sugaya waddan aad seeftiisa wax goysan tihiin, waddan gaashaankiisa adagaad tihiin. Cid kasta oo ku soo xadgudubta ama isku dayda waddankaas, kuwii seefta ay wataan iyo qoriga wataan ku goyn lahaa inaad tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Alla kacabsiga. Qofka horeyna waa u sheegnaa ayaan dhexdaasu halkaan laga qalin jabinaya, qofka waajibka Ilaahay saaray guta ayaa kan dalkana gudanaya. Ciidankeennu waxaan rabnaa, diintii koox khawaarija ayaa sheegatay, dowladdu way ka soo ceshatay diintii kooxdaas, waxaana la muujiyey in diinta iyo waxay sheeganayaan ay feeg yihiin, waxaan jir yihiin. Si taasi ay u rumowdo, ciidankeennu sida ay safka ugu jiraan waa inay salaada safka u galaan.
Waajibaadka soonka gutaan, waajibaadka kaloo Ilaahay uu ku farad yeelanaya gutaan. Wasaaradda difaacu waxaa u qorshaysan in agoontii shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay-ad gaar ah oo iskuulkooda iyo xanaanadooda ka shaqaysa. Mar dhowaana insha Allah golaha wasiirada sharciga hay-addaas aan horgeyn doonaa. Ma dayacmayaan carruurteennu. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalaheen Turkiga oo u istaagay wakti adag inayna garab istaagaan, inay gargaar keenaan, in waxbarashada iyo adeegyada iyo isbitaallada ay ka shaqeeyaan, haddana inay ku daraan in ciidanka ugu ciidan taya leh oo xooggan oo maanta halkan ka muuqda tababaraday muujinayeen inay noo soo saaraan. Waa ku mahadsan yihiin ayaga iyo hoggaanka dalka Turkiga, safaaradda iyo kuliyaddan saraakiisha joogta. Waxaan rabaa inaan idinla ballamo, waxaa ugu bashaareeyay dadka Soomaaliyeed, ciidankii aad ka tirsanaydeen, aad ka tirsantihiin, saakay waxay galeen degmada Awdheegle oo ay ku guulaysteen, khawaarijtiina ka xoreeyeen siday horey uga xoreeyeen Zabiid iyo Caanoole, Bariire. Saakana Awdheegley u daateen oo khawaarijtii ay u adkaysa weyday xabaddii geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidamada kale ee kaalmeynaya. Horey waxaad u ogaydeen dhowr toddobaad ka hor Ceeldheer ciidanka ku sugan ee xoogga dalku iyo ciidanka deegaanku waxay u geysteen khawaarijtii rabtay inay halkaas baadilkooda muddada dheer ay ku hayeen, rabay inay dib u qabsadaan darsigii loo dhigay. Waxaan ku ballamaynaa maantay ciidanka halkan taagan, waajibaadka aad ku dhaarateen iyo axdiga kumaan doosteed akhriseen gudashadiisa diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo naftiinna inaad u hurtaan dalkiinna diyaar waa u tihiin, soo maaha? Khawaarijta iyo cadowga kale ee dalkani leeyahay inaad u babac dhigtaan oo sharafkaas idinku a keentaan diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dadkiinna masaakiinta ah ee loo xoraynayo deegaamadooda karaamay leeyihiin. Ciidanku xuquuqdooda inay dhowraan baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka maxaabiista ah oo la qabto in si fiican loola macaamilaan rabnaa. Waxaan rabnaa hantida ummaddu leedahay in la ilaaliyo, waxa la xoraynayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa balwadda oo ah cadowga ciidankeenna iyo cadowga bulshadeenna inaad ka fogaataan. Qof walba waa la tijaabiyey markuu halkaan soo gelayey oo ciidanka qorinayey, balwadda waa laga tijaabiyey. Adeerayaalow, naftiinnay u daran tahay, eheladiinna halkaan joogay u daran tahay, dalkeennay u daran tahay, shaqada laydin igmaday u daran tahay. Hadda ma haysiin, ma isticmaashiin, laakiin yaan loo dhowaan. Taas ballan ma lagu gelayaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha halkan ehelada, wiilashan waxaad u soo dirteen, u soo barbaariseen inay ciidanka ka mid noqdaan. Waxaan rabnaa in lagu dhiirageliyo, in lagu garab istaago, in aan gadaal looga soo hadlin markuu furinta ku jiro. Gabdhihii aysan wiilashaan dhihin cunugii waa xanuunsan yahay, xaafadii baa xagga noqotay. Ha lagu kaalmeeyo wiilashan shaqadooda inay gutaan iyo gabdhahuba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay goobta ciidanka loogu soo xiro tababarka, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nala jooga jaalayaal.